Pin on. Pin on means to place the blame for something on someone, especially unjustly. Pin on waa eedda dusha ka saarid ama dembiga in lagu soo oogo qof kale. An example, tusaale: The police pinned the theft on my brother. Another example aan idin siiyo: Why do you always like to pin the guilt on me? Maxaad had iyo jeer u jeceshahay inaad dembiga igu soo oogto ama aad aniga dusha iga saarto? Pin on means to put, to place the blame for something on someone. Lay a finger on means merely touch. If you lay a finger on my little brother, I shall have guts for gutters. Get the boy.
He was expelled from school. Waxaa laga soo ceeriyey iskuulka. He was expelled from school. Thanks.
Two of the most confusing trick questions, labada su'aal ugu jahwareerka badan oo dhagarta ah. Number one, what never asks a question, wax aanan marnaba ku weydiinaynin su'aal, but gets answered all the time, laakiin laga jawaabo waqtiyada idil. What is it? Waa maxay? Try, isku day, to answer this question, inaad ka jawaabtaan su'aashan. If you can't answer it, haddii aadan ka jawaabi karin, I shall answer it for you. Aniga ayaa idinkaga soo jawaabi doona, insha Allah. The second question, su'aasha labaad, is if you have one, haddii aad mid hayso, you want to share it, aad doonaysid inaad la wadaagto, but once you share it, laakiin mar haddii aad la wadaagto, you do not have it, aadan haynaynin. What is it? Waa maxay? Jawaabta waa
He was expelled from Saudi Arabia due to illegal documents. Waxaa laga soo masaafuriyey waddanka Sacuudiga dukumiintiyo sharci.
What is the best way and the most effective way of learning the English language?
Maxay tahay habka ugu fiican iyo waddada ugu